Shirweynaha tiknoolajiyadda Muqdisho oo muddo 3 maalmood ee ku dareeray beledka Muqdisho ayaa geeka laha ka gabagabaayay Hotel Decale, welina ha ku qeyb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ku dareertay beela caalamka iyo qeybo shal duwan ee bulshada. Saasaata waliba laka abaalmariyey dhalinyarada hal abuurka leh ee ku qeyb galay tartanka abaalmarinta Khaalid. Ankoreyntii wasiirka wasaaradda ciyaaro iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamsa iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo kumid tahay mas-uuliyiintii ha ku qeyb galay iyo madalaasay ku hadalay, welina iyo sheegana intiya muhiim ee tanti la dhiirigeliya dhalinyarada, saasaatana la maalgalada dalka.
Teknolojiyada waa muhiim. Technology waxyaabo badan uu bedelay. Aqoonta waa sideeda, laakiin waxaa mar kasta awood badan ninka teknolojiyada wato. Teknolojiya keliya kuma ekaana caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalaha, laakiin meel kastuu galaya maanta, alxamdulilah. Marka dhallinyaradana aqoon fiican ay qabaan, waxay keliya u baahan keliya waayo aragnimo inay ku darsadaan. Insha Allah way guuleysan doonaan.
Waxay haddaan dib ugu noqdo 2017-kii, markii aan xilka la wareegnay dowladda hadda joogta, teknolojiyaddu waqtigaa siday ahayd ama heerka dowladdu markaa u shaqaynaysay iyo maanta meesha la joogo aad buu kala duwan yahay. Emailiska dowladda waxaa laga yaaba inta badan inay iska ahaayeen emailo private. Waxaa lasii xoojiyey, inkastoo jireen serverada dowladda ee dowladdu ku shaqayso, emailada dowladda, websaydyada dowladda oo dhammaantood .so-gii iyo sidii loogu shaqeyn hadda aragtaan ay waajib tahay qof kasta oo mas-uula inuu isticmaalo nidaamka dowliga ah.
Dhinihii kale ku kumid ee dhalinyaradii aas aastay shirkadda Tamaraad Group waana ka guuleysatay abaalmarinta Khaalid yaa la hadlay Wartelka Arlaadi, welina isku warbiyey sidii aan ka suurtagalay ka guuleysadowka abaalmarintan oo yoon tartameen ilaa iyo
Magaagay Kamaala la aray. Shirkadeena waa Thamaraad, qudaarta iyo beeraha ka shaqeyna. Marka isin salaami horta reer Arlaadi. Waxaan aad uga faraxsannahay maanta in aan ku guuleysanay barnaamijkan ay qabatay Muqdisho Tech Summit oo ay agaasimkeeda leedahay iRise. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddeeda iskale. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qof allaala iyo qofkii ka qayb qaatay oo i horeeyaan team iRise.
Inka dambeyntii hana ku mid ee dadka ku qeybgalay gabagabada shirka tiknolojiyadda Muqdisho yaa waliba iyo la hadaleena Warteelka Arlaadi, iyoona ku warbiyey shirkaaseyti iyo muhiimadda uusan lahay.
Horta magaagay waa Zaki Axmed Zaki. 88 anaan ka faraxsan Warteelka Arlaadi maantina aan kasoo hormuuqdo oo waraysi aan siiyo. Runtii waa warteer la sugaayay oo in muddo ah oo in maanta afmaaygi oo aska biyo oo iyadoo raadiyo ah, iyadoo oo ii sheeg ahna maalahay asii baashi TV. Waa runtii farxad 88 ama oo aan soo koobi karna waaye. Geeg horta waxaan kasoo qayb galay oo 2 maalin ka hor oo laga qabaday ii sheeg xagga tiyaatarka. Geegani aad iyo aad aan ka faraxsan inaan kasoo qayb galo oo gabagabadii oo maanta la qabadii halkan Dikaal. Waana runtii barnaamij 88 horta anfaylan oo ah in oo la suubiyo ii sheeg dhalinyarta in la dhiirigeliyo. Runtii sidaa la wada socono, Koonfur Galbeed beero camal ka yaalaan. Hadda waxaa guuleysaday wiil oo Tamaraad lahaa oo ii sheeg oo beeraha iyo waxaas ka saabsan oo khudaarta oo iibgeeya. Marka runtii 88 waa farxad waaye in oo maanta dhalinyarta la dhiirigeliyo. Qabanqaabayaasha guud ahaan, dadka barnaamijkan oo soo aasaasan 88 ayagana kamaasiyin, TV-ga Arlaadin 88 samaasan.
Marka hore waa lay mahad celiyey Arlaadi, Warteerka Arlaadi. Magacay waleera Ismaaciil Mukhtaar, wali ka mid ahaa iRise team. Runtii barnaamijkan Muqdisho Tech Summit 3 maalin a dareeray. Maalin Talaadada ha bilowday, 2 maalin tiyaatarka qaranka ka dhihi. Arrimolan ka hadalayo wali ka mid ahaytay investmentiga, waxbarashada iyo caafimaadka. Lamada maalmood unkoreyti wali ka hadalaay waxbarashada iyo caafimaadka. Maalinta saddexaad oo geeka ee wali ka hadalaay investment. Runtii barnaamijkaas wali ka mid ahay Khaalid Innovation Award oo dhalinyaro badan ku guuleysatay. Runtii dhalinyarada ee iRise mar walba wali ka shaqeeyase arrimaha dhalinyarada, intii dhalinyarada hal abuursha la muujiyey mudun. Barnaamijkan eed iyo dhalinyaro badan ka faa'iideysatay.
Shirka tiknolojiyadda Muqdisho sanadkan waliba xoogga laga saaray saddex arrimood oo shal ee walbarashooda, caafimaadka iyo maalgaladowka dalka. Saasaata waliba laka abaalmariyey dhalinyaraha bandhigtay hal abuursho. Simsim Madalyow, Warteelka Arlaadi, Decale Hotel, Muqdisho.